Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo ay wehelinayaan gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo arrimaha habdhowrka iyo guddiyada ayaa kulan waxay kula qaateen xarunta Villa Hargeysa xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka labaad uu xildhibaanada iyo guddoonkooda warbixin kooban ka siiyey muhiimaddu ay leedahay wada shaqeynta xeer dejinta dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaanada ka socda baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo ay hogaaminayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faadumo Fandhe ayaa waxay ugu horreyn kormeereen dhammaan xafiisyada xarunta Villa Hargeysa oo ay ku jiraan xarunta guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faadumo Fandhe ayaa waxay ugu horreyn ugu mahadceliyeen soo dhoweyntii iyo kormeerkii xarumaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Gabdhaha Hirshabeelle iyo gabdhaha Jubba Koonfur Galbeed waxbaa ku soo socda, waana idiin jeednaa. Waxaan rabnaa inaad baarlamaanada dhan u gudbisid ood naga mas-uul noqotaan guddoonka iyo dowladda iyo dadka dhan. Waxaan ka codsanaynaa gabdhahaas in si gooniya loola shaqeeyo. Haddii gabdho kaleeto jaanis la siin karno in lagu soo daro xildhibaanada soo bixi doono, labadaas gobol ka soo bixi doono, kuwa joogayaan la taaban, kuwo kale ha lagu soo daro.
Inaan aragno qaabka u shaqeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaababka kala duwan, xafiisyada kala duwan, habku u shaqeeyo. Intaas waxay noo tahay tababarna way noo tahay, waayo arrimahana waan ka qaadan doonaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay in kor loo qaadayo tayada iyo aqoonta dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la badiyo kulamada ay yeelanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa maanta iyo mar dambaba inaad leedihiin yacni baarlamaan federaal ah oo ka kooban laba aqal oo jaalkiina ah oo aad ku soo hiran kartaan oo aad waxa allaaleya wixii awooddooda ah ood u baahan tihiin aad ka soo raadsan kartaan. Horeyna baarlamaanadii idinka horreeyey sidaasoo kale wada shaqayn iyo khibrad isweydaarsi u lahaa. Waxaan codsanaynaa oo aanu baarlamaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka codsanaynaa in ay tixgeliyaan qoondada haweenka ee ay xaqa u leeyihiin. Gabdhihii horena fursad la siiyo, gabdho cusubna fursad la siiyo ayaanu ka rajaynaynaa.